Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa actorka caanka ah ee lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa maanta wuxuu u diyaar garoobayay dhalashadiisa 40aad. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, sawiro kala duwan oo shirkadda Yash ee KVN Production ay soo bandhigtay iyo muuqaalo ayaa jira baraha bulshada aada u wareegayo oo lagu dabaaldegayo goordhow dhalashada ninka lagu magacaabo Yash. Haddaba saaxiibayaal, habeen caawa waxay noqonaysaa dhalashadiisa, maadaama 8da bisha caawa ay ku beegan tahay, dhalashadiisii 40aad ayay noqonaysaa saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan berito hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxaa laga soo bandhigi doonaa filimka lagu magacaabayo Toxic. Muuqaal kooban ama teaser filimka lagu magacaabo Toxic ayaa laga soo bandhigi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu ma aysan kusii dheeraanin in xilliga lasoo bandhigayo iyo waxyaabahaas ma aysan sheegin, laakiin shirkadda KVN Production ayaa looga fadhiyaa in ay soo bandhigto xilliga filimkan ee la daawan doono, xilliga filimkan teaserkiisa oo kusoo beegmayo iyo daqiiqadihiisa. Ninkan odagaa markaasi u fiirin saaxiibayaal, tan iyo 2018dii ninkan odagaa dhimashada taageerayaashiisa waa ay yaraayeen. Ninkan odagaa sababta dhimashadiisa u yaraadeen taageerayaasha maxaa mataqaaniin? Ninkan markii uu KGF Chapter 2 uu sameynayo teaserka laga soo bandhigaya ayaa qof ku geeriyooday dhalashadiisa xilligaas. Saaxiibayaal, waxaa dhacday wixii ka dambeeyey inuu postiyo oo soo dhigayo bartiisa Instagram-ka, Twitter X-ka, oo kula hadlaya taageerayaashiisa dibad iyo dal, uu dhahayay wax fowdo ah ayaa la suubin. Taageerayaasha inta badan waxay ku dhimanayeen wadada tariinka iyo dabaq korkiisa qof ka soo dhaco iyo meel oo taallo ah la sameynayo oo Yash macnaha sawirkiisa boorkiisa weyn lagu dhejinayo la sameynayo, loogu dabaaldegayo, waxyaabo noocaasa ayay sameynayeen taageerayaashiisa. Sidaa darteed marka taageerayaasha sidaas ayaa dhaawacyada ay kusoo gaarayeen iyo geerida. Laakiin markii ugu dambeysay KGF Chapter 2 wixii ka dambeeyey qof taageero ah ma uusan ku dhiman ninkan odagaa dhalashadiisa. Maxaa yeele dheh, ninkan waa superstar weyn, taageerayaashiisa aad ayay u fara badan yihiin dibadda iyo gudahaba. Sidaa darteed marka wixii ka dambeeyey waqtigaasna xoogaa taageerayaasha way isxakameeyeen. Ninkan xataa muranna fara badan ayuu dhexda ka gala dhanka kiisas iyo sababtee taageerayaasha u dhinteen. Ninkan muran fara badan oo dhexda ka gala, laakiin ugu dambeyntii wuxuu yidhi qof taageero dambe ah inuu ii dhinto anigu dartee ma rabo, yeesa dhicin, wax inka farxiyo aniga ayaa dhalasho walba idiin suubinaya, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Saaxiibayaal, sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabaya Akhanda 2 oo Balakrishna hogaamiyaha uu ka ahay. Waxaan ku madalsaneyn ama aan ku xisaabtamaynay in 9ka January habeen dambe baalkii lasoo gudbiyo barta digitalka Netflix lasoo geliyo ayaan rabnay filimka Akhanda 2, laakiin warbixinadu waxay jabaaxayaan tiimka Netflix weli wax poster ah ama wax xayeysiin ama aysan soo dhigin, oo waxaa laleeyahay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay filimka lagu magacaabayo Akhanda 2 dhanka digitalka xilliga lasoo gelinayo dib ayaa looga dhigay oo ilaa aysan karantiin laga baxay lama soo geli doono ayaa laleeyahay, sida warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaya hadda tiimka filimkan iibsaday ee dhanka digitalka Netflix wax warbixina lagama hayo, sababtoo ah marka hore soo saarayaasha filimkan iskale waxay ku dhawaaqeen in 9ka January Sankranti markii la gaaray in OTT-ga Netflix lasoo geli doono Akhanda 2, laakiin ilaa iyo hadda Netflix wax warbixina lagama hayo, oo wararku waxay sheegayaan in filimkan uu baaqday 9ka January, dhanka OTT-ga uu ka baaqday. Saaxiibayaal, Allahu aclam wuxuu la yimaado, waan arkaynaa, laakiinse warbixinadaas ayaa baraha bulshada aada u wareegaya. Balakrishna filimkana dhanka tiyaatarka aad ayuu flop ugu noqday oo flop saa'id ayuu ka noqday. 110 crore, 120 crore oo keliya ayuu soo xareeyay, taas oo micnaheeda ah ilaa iyo 300 oo crore filimkan la rabay inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo, laakiin wuxuu ku istaagay 120 ilaa iyo 110 crore intuu udhexeyso. Taasna waxay noqotay in filimka uu flop uu noqdo saaxiibayaal. Haddaba waxaa aadaynaa Vijay. Horta Vijay advance bookingka inaba caadi ma aha. Maantay gelinka dambe ama hadda xiliyadan hadda muuqaalka ayniin soo duubay waxaa laga yaabaa advance bookingka Tollywoodka, Malayalamka iyo Tamil Nadu iyo af Hindi in la fasaxo ayaa laga yaabaa. Hindiya oo dhan waxaa ka fasaxan Karnataka bis ayaa ka fasaxan, si fiican ayaana loo iibsanaa saaxiibayaal iyo suuqyada caalamka. Intaas ayadoo fasaxayn oo suuqyada caalamkan ay ku jirtana 50 crore ayuu kasii tallaaboyaa maanta saaxiibayaal. Maantay 50 crore ayuu kasii tallaaboyaa filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan advance bookingkiisa. Xaggaas iga dhigkaas. Haddaba Vijay dhankaas farxaday u tahay. Dhanka marka oo qalqalka ama filimkiisa lagu qalgalinayo maxaa ka mid ah? Maxkama yaadhihina ciidamada CBI da lagu magacaabo dowladda Hindiya ay leedahay ayaa Vijay waxay ugu yeertay xaruntooda.
Waxaana laga wareysanaa ayaa laleeyahay shilkii dhacay 27-dii Sebtembar ee 41-ga qof ee ku geeriyootay isbuurashadii deegaanka Karuur ka dhacay. Waxyaabahaasoo idil ayaa laga wareysanaa, waxaana la rabaa taariikhda 12-ka Janaayo, hadduu Ilaahana gaarsiiyo, adigoo Axadda nagu soo aadan meelahaas waaye. Sidaa darteed waxaa layidhi xafiiska CBI da ee magaalada Janaayo waa inaad timaadaa, warbixin ayaa lagaa rabaa sidii shilkaas uu ku dhacay iyo waxyaabahaas. Maxaa yeele dheh, markuu qaladka uu dhacaya maxkamadda sare kiiska waa loo gudbiyey, hala soo xira ayaa layidhi, laakiin maxkamadda sare ninkaas sumcadiisa iyo sharafkiisa iyadoo ilaalinayso ayaa waxay ku wareejisay qolyaha CBI da. Waxay dhahday hala baaro, markaa baartiin wixii kaga soo baxana waa inaad wareysatiin ninka odagaa. Marka Vijay hadeertaan waa ku bilaabatay xabadda oo 12-ka January waxaa laga sugaa qolyaha xafiiska CBI da ayaa laga warsugaa in uu taga, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka kale, meesha kale ee baasha ay ka xun tahayna waxaa waaye, saaxiibayaal, waxaa jiray deegaan Tamil Nadu ka tirsan oo lagu magacaabo, hadda magaciisana ma xusi kara saaxiibayaal, laakiin waxaa la leeyahay deegaankaas waxaa ka cusub in Thalapathy Vijay filimkiisa dhibaato fara badan halkaas ay kala kulmeen qolyaha bahalkii iskale dhanka tiyaatarada. Warbixinta Twitter X ayaa lagu soo qoray, statement dheer ayaa lasoo diyaariyey, qolyaha tiyaatarka iskale ayaana soo qoray. Waxayna ku cambaareynayaan taageerayaasha Thalapathy Vijay ayay ku cambaareynayaan. Markii qolyaha tiyaatarkan iskale, tiyaatarka magaciisa waxaa lagu magacaabaa Kumbakonam ayaa lagu magacaabaa, Tamil Nadu deegaano ka mid ah ayuu ku yaalaa tiyaatarkan. Madaxdooda waxay ku dhawaaqeen barta Twitter X ay soo geliyeen filimka tiyaatarka la saarayo, tiyaatarkan laga daawanayo inuu yahay filimka lagu magacaabayo Parasakthi, ousan ahayn Thalapathy Vijay. Cambaareyntii ugu xumeed ayaa ku dhacday tiyaatarkaas, saaxiibayaal. Thalapathy Vijay taageerayaashiisa way ku qayliyeen barta Twitter X. Waxaa dhex socdo taageerayaasha Thalapathy Vijay waxay leeyihiin: mas tiyaatarkan annaga tani iyo markii COVID-19 ee dhacda annaga aan garab taagnayn, oo ilaa iyo waagii COVID-19 ee dhacda oo wax daawado tiyaatarkan soo aadan la waayey, laga kala cararay, annagana aan u diyaar garownay inaan Vijay filimadiisa hore aan saarano, aan ka daawano, aan rafaadkaas usoo marnay, maanta majaana nagayaan la saari maayo miyay leeyihiin, oo waxaa la saaraa Parasakthi? Taas ka yeeli mayno, maanta ayaa igu dambeysa shaleemadan. Qaar waxay leeyihiin waaba dilaynaaba, madaxa uga sarreeya shaleemada waaba dilaynaa ayay taageen. Cambaareyntaas ayaa waxay kusoo dul xarareen, saaxiibayaal, baraha bulshada, dood fara badanna ayaa halkaas ay ka dhalisay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay taageerayaasha Thalapathy Vijay filimkooda ayagoo remake ahay haddana waxayba diyaar u yihiin inay u dagaalamaan, saaxiibayaal, sidaa warbixinada aan ku helayna. Marka buuqaas ayay dhaliyeen ayagana, oo xaaladda haddu waa ay kacsan tahay, baraha bulshada aad ayaa la iskula dhex wareegaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Raja Saab. Horta shahaadadiisa waxaa la siiyey UA certificate ayaa filimka afarta laga saaray, saaxiibayaal. 16 sano wixii ka weynna waa ay daawan karaan. Haddii shahaadadii UA certificate la siiyey 16 sano, haddana waxaa 16 sano aa la yiri wixii ka weyn filimkan haddana ha daawadaan ayaa la yiri, wixii ka yarna ma daawan karaan. Culeyska meeshaas haddana laga sii saaray. Filimkan 24-kii bisha ayaa guddiga filimada Faafreeba waxay soo siiyeen shahaadadoodii. Sidoo kale 189 daqiiqo ayaa filimkan soconaa oo la macno ah 3 saac iyo 9 ilbiriqsi. Filimkan waxaa laga jaray oo keliya 4 ilbiriqsi ayaa laga jaray. Afartaas ilbiriqsi laga jarana waxaa waaye meel ka mid ah waxawaaye cay iyo aflagaado oo Sanjay Dutt iyo isku geysanayaan Prabhas. Meel kalena waxaa waaye qof oo qoorta laga goynayo, dhiiggiisii casaanka ahay, dhiigga casaanka meesha ka baxayo iyo qoorta la jarayo ayaa la kansalay ayaa laleeyahay. Macnaha muuqaalka lama jarin, laakiin waxaa la geliyey humaag, dhiiggiina waxaa lagu bedelay waxyaabo cadaan ah iyo waxyaabo mugdi ah ayaa laga dhigay, sida guddiga filimada Faafreeba ay xaqiijiyeen, saaxiibyaal. Marka waxay dhaheen filimkan jaceylkiisa, madadaalada, actionka iyo waxyaabahaas iyo 100% beella waa, laakiin afartaas ilbiriqsi oo keliya ayaa wax laga jaray ayay dheheen. Laakiinse war jiraaba cakaaro imaan, Raja Saab advance bookingkiisa waa hooseeyaa, saaxiibayaal. Xaaladana way ku arag tahay. Berritona waxaa waaye 8-da bisha, waxaa waaye premiere ayaa loo daawan doonaa, saaxiibayaal. Kulley marka wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabo Allu Arjun iyo Lokesh Kanagaraj wada shaqeyntooda, saaxiibayaal, hadda waa lasoo calaamadeeyey. Waxaa la yidhi bisha Oktoobar, bisha 10aad 2026-da ayaa filimkan waxaa loo sameyn doonaa wax la yidhaahdo puja ama xafladii madax furka ayaa loo sameyn doonaa, saaxiibayaal. Mythri Movie Makers iyo Geetha Arts ayaa qorsheynayaan in Oktoobar markii la gaaro 2026-da loo sameeyo wax la yidhaahdo puja ama xafladda madax furka oo soo Hinduuga ay samaystaan filimada markay bilaabi rabaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi filimkiisa 158aad oo Bobby Kolli uu directorka uu ka yahay, horta waxaa lagu soo daray ninka lagu magacaabo Mohanlal, A.R. Rahman oo muusigada garaaci doono iyo Aishwarya Rai Bachchan. Haddaba saaxiibayaal, filimkan qorshaha wuxuu ahay horta in filimkan duubistiisa la bilaabo February 18-keeda ayuu qorshaha ahay, laakiin isbedel ayaa qorshihii ku imaaday. Sidaan wada ognahay, warbixinadii ugu dambeeyey waxaa inkugu sheegay ninka odaga ahaa Chiranjeevi inuu qaliin maray, qaliinkeena uu kasoo baxay, haddana uu roon yahay. Hadda marka warbixin soo baxda waxay sheegay ninka lagu magacaabo Chiranjeevi filimkan maadaama uu rabay inuu 18-ka February oo duubis uu ku bilaabo, dib ayay u dhacday ayaa la leeyahay, oo waxaa duubistiisa si toose u bilaaban doontaa bisha February, bisha Marso hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaana sababaya wax kale ma ahane, waa qaliinka yar ee ninkan uu maray oo weliba ka joojiya inuu xataa xayeysiin u sameeyo filimka lagu magacaabayo Mana Shankar Prasad Garu. Sidaa darteed marka 158 Bobby Kolli bisha Maarso ayaa duubistiisa si toos u bilaaban doontaa saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.